Somaliland ayadoo adduunyada baryaysa ayay xasuuqaa geysanaysaa. Bal ka warrama haddii ay aqoonsi heli lahayd. Isweydii adigaagana daawanaya, maxaa dhici lahaa ayada oo xaq u yeelatay sidaa Etoobiya ay u xasuuqayso Tigray oo ay mudo adduunyada macaamil la yeelan lahayd, hubna heli lahayd? Waryaa hadli lahaa? Ciidamay hadasheen, dadkuna ama adduunyaduna waa isku daawanlada, waa waddankeedii. Sidaa awgeed waxaa daruuri ahayd in Samaroon iyo Harti ayagoon waxa weeye cidna xaasidaynin inay muquunada diidaan, waana ta halkaa lagu soo gaadhay. Sidoo kale wuxuu yidhi geela ninka soo dhacay iyo ninka lagu ababiyahay isku si uguma dagaalamaan. Waa run, ninka soo dhacay wuu ogyahay inaanu wixiisa hayn, laakiin kii lagu yidhi aabbaha baa leh, yaa ka furfuri karaa? Nobody. Waa run oo taa maanta waxaad arkaysaa ama aan arkaa maalin walba dhallinyaro aniga ila mid a oo dhulkayga iyo taladaydaba aaminsan inay iyagu leeyihiin, yidhina annagaa waxa dhulkan aabbayaashayaa noo qabtay. Aqoon-yahan Geeldoon wuxuu yidhi weerarka iyo duqeynta lagu hayo Laascanood macnaheedu ma aha in loo jeedo Laascanood oo keliya, ee waa cid kasta oo nidaamka SNM diidan. Absolutely true. Ninka in adeerkaya Samaroon ee qadiyadiisa Awdal State diidan ee dafiraya, ta SNM na hoos cararaya, ha ogaado britooliye inaan caana loo lisayn. Qorshaha SNM na ma aha wax wada lahaansho ee waa sandulli. Taa ha ogaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ahayn wax wada lahaansho. War haddii wax la wada leeyahay, Samaroon iyo Harti iyo Isaaq baa la ahaa, waqooyi dadkaasa iska leh. Maxaa keenay inaga qadiyadeena Awdal State waa la ogyahay, ta Hartina waa la ogyahay. Waa kuwa maalintii ay Dhulbahanta dagaalameen. Maxaa loola dagaalamay haddii wax la wada leeyahay? War maxaa loola dagaalamay? Ma ii sheegi kartaan? Nidaamka SNM ma aha in wax la wada leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti habboon guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Soo dhowaada, muuqaalkanna sheergareeya oo ha leexeeyo. Barnaamijkeennan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aqoon-yahan Maxamuud Cali Geeldoon oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, laakiin waxaa qasaba inaan haybtiisa caddeeyo si loo fahmo ujeeddada aan uga dan leeyahay. Aqoon-yahankan maaha mid aniga igu hayba, waa nin Hartiya oo Warsangeliya. Khudbaddan aan soo qaatay ma aha mid dhammaystiran, waa mid aan soo jarjaray. Taas waa hafeef. Ciddii laakiin rabtaa waxay ka dhegaysan doontaa ama ka dhegaysan kartaa YouTube-ka. Waa khudbad jirta ilaa 30 daqiiqo soconaysa. Sidoo kale khudbaddan maanta maan maqal, ilaa muddo hore ayaan hayo aan dhegaystay. Waxaana ahayd mid aan Ilaah baan ku dhaartay cid kasta oo qadiyadda Awdal State iyo SSC hawsheeda ku jirta ama inuun dareen leh khusaysa, midh beenina aanay ku jirin, wax badanna ka bedeleysa ciddii waxa weeye arrimaha hawsheeda wadda ama ka gaabinaysa ayadoo og, aan idhahday haddaan si kale u dhigo, ka gaabinaysa iyadoo og ama sahashanaysa. Sidoo kale waxaan ayadana uga bal in ay inuun fahmaan aqoon-yahanka Samaroon ee dadkooga hagranaya ee wixii oo la arkayo, cid iska daa ayaga iyo aqoon-yahane, cid kasta dumarkaa garanaya, haweenka weliba aadka u da-da yar iyo carruurta da-yarta ah ayaa arkaya gardarrada iyo waxa weeye gunnimada lagu hayo ummaddii reer Awdal State. Aqoon-yahankuna way daawanayaan, kii ugu weynaana SNM buuba dhex fadhiya. Sidoo kale Geeldoon hadda ka hor waxay ku wada kulmeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar meelo dhibeedya laga jeedin jiray oo bartamaha, something like that. Hadda muddo ka hor baan daawaday. Aad buu mayal adag yahay ninkan waxa weeye Warsangeli ama Harti. Qadiyadaas Awdal State aad bay uga dhahda Khaatumo ama in ay waxa weye dhulkooda SNM ka xoreeyaan aad ayay waxay uga go-an tahay. Halka uu aqoon-yahanka ama professorada Samaroon ay labacleynayeen waa ilaa xilligaa xataa. Waayahay, waxaan idigu duwayaa bal qeybta ugu horeysa.
Ninna yaanay ka lumin, ninna yaanu fahmi waayin. Laascanood duqaynta lagu hayaa ma aha mid kelideed lagu hayo. Waxaa looga dan leeyahay Waa wax aad iyo aad u weyn. Waa cashar la rabo in la siiyo in allaaliyo inta diidan muquunada ay Somaliland ku hayso dadka aan rabin inay Soomaaliya ka go'aan. Dad badan baa la yaaban reer Laascaanood oo u arkay inay gardaran yihiin. Qaar baa aniga ii arkaya inaan gardarrahay. Qaar baa idiin arkaya haddaad tidhaahdaan Somaliland ma nihin inaad gardaran tihiin. Waa bani aadam iyo garashayaridii. Rabbigeen xaqa iyo xaqdarrada, xaqa iyo baatilka wuu kala soocay. Hase yeeshee bani aadamku waa daciif, bani aadamka way iskaga qaldamaan. Ninka gardaran oo gardarradiisu raagto, gardarradiisa gar buu u qaataa. Baadi kugu raagtay inaad leedahaad ismooddaa. Haddii aan ku riixo oo aad iga durugtid, oon ku riixo oo aad iga durugtid, oon ku riixo aad iga durugtid oo aad marafraadka isku kay soo taagtid, waxaan ku arkayaa inaad gardaran tahay oo aad xaqdarro igula dagaalamaysid. Doqonniina kugu raagtay haddaad ka gelgelatid inaad gardaran tahaa la moodaa. Dadku waa kala fikrado, qaarba sibay wax ugu muuqdaan. Waxaynu u badannahay indha ku garaadlayaal waxyaalaha u muuqda ama ay markaa maqlayaan ama arkayaan keliya ku cibrad qaata oo ku tushada. Dadna waxay ka fikiraan waxa imaan kara ayay ka fikiraan. Cidna yaanay ka qaldamin. Halista idiin muuqata, hadba waxaan maqlaa ciidamaha halka la soo dhoobay. Halista idiin muuqata waxaa ka daran halista qarsoon ayaa ka daran. Waxaan idin siinayaa tusaale, tusaale aad iyo aad u sahlan. Haddaad guri leedahay oo aan gurigaaga kugu soo weeraro, waxay u badan tahay inaad iska kay celisid. Haddiise aan ku aamuso oo aan xafiisyada oo dhan waraaqaha ka soo dhammaysto oo gurigaagii laygu wareejiyo adigoo aan ogayn, oo aan maalinta dambe ciidan kuula imaado oo lagu yidhaahdo gurigii ka baxay, la dagaalami kari maysid, guriga waad ka baxaysaa. Taa dambe ayaa labada kugu halis badan.
Aad iyo aad. Aqoon-yahan Geeldoon wuxuu yidhi weerarka iyo duqeynta lagu hayo Laascanood macnaheedu maaha in loo jeedo Laascanood oo keliya, ee waa cid kasta oo nidaamka SNM diidan. Absolutely true. Ninka in adeerkaya Samaroon ee qadiyadiisa Awdal State diidan ee dafiraya, ta SNM na hoos cararaya, ha ogaado britooliye inaan caana loo lisayn. Qorshaha SNM na ma aha wax wada lahaansho ee waa sandulli. Taa ha ogaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ahayn wax wada lahaansho. War haddii wax la wada leeyahay, Samaroon iyo Harti iyo Isaaq baa la ahaa, waqooyi dadkaasa iska leh. Maxaa keenay inaga qadiyadeena Awdal State waa la ogyahay, ta Hartina waa la ogyahay. Waa kuwa maalintii ay Dhulbahanta dagaalameen, maxaa loola dagaalamay haddii wax la wada leeyahay? War maxaa loola dagaalamay? Ma ii sheegi kartaan? Nidaamka SNM ma aha in wax la wada leeyahay. Ninka daman ee Samaroona in adeerkaya aniga maanta qadiyadayda igu diidan ee in adeerkii ku diidan, adeerkii ku diidan, ha ogaado in waxa weye uu kula joogaa inaanay ahayn rabitaan ee qasab ay tahay. Berrina inaan caana lagu lisaynin. SNM-na dagaal iyo sandulle aan isaga saarna mooyaane, yoyotan iyo baryo iyo intuu qaarkeyn ay ku hoos jiraan inaanay baxayntaa ogaada. Wuxuu yihi aqoon-yahanku, ninka gardaran ee gardarradiisu raagto inuu gar leeyahay buu isku qaataa. Waa run oo waxa maanta ka taagan waxa weeye Awdal State ummadayda waxa haysta weeyaan. Waxaa loo haystaa inay gar daran yihiin. Ninka Gadabuursi aayihiisa iyo dantiisa ka hadla, SNM waxay u haysataa in uu gar daran yahay, inuu gar daran yahay u haystaa. Wuxuu yidhi haddii aan ku riixo oo aan ku riixo oo aan ku riixo tiraba in badan, marka aad tidhaahdo iga durug ama waxa wey kaa yeeli maayo ama aad iska kay dhiciso, in aan gar daranahay baa loo qaadanaya.
Waa waxa haatan jirta. Haddii wiilka SNM uu arko nin Gadabuursale waariga baydh ama waxa weeye dhulkiisa iyo dantiisa ka hadlaya, wuxuu aaminsan yahay inuu laga gardaran yahayba, khalad dembi inaad gashay u haystaaba. This is fact, waa run, waxaan waa reality. Aqoon-yahanku midh beena kumuu darin. Hagradayaasha Samaroon ee aamusan, bal ka warrama haddii uu sidaa usoo hor istaagi lahaa ina Samataro, uu dadkiisa ula hadli lahaa, yaa ka leexan lahaa? Waa nobody. Sidoo kale aqoon-yahanku maxay tahay halista qarsoon uu sheegaya? Halista qarsooni waxa weeye dhulkan oo loo daayo SNM, maxay samaynayaan haddii aad daawato ayagoo adduunyada xafiisyo waxa weeye waraaqa geygeysanaya oo aynu daawano oo lagala hadli waayo, maxaa dhacaya? Of course way la wareegi karaan. Taasi waa halis ayaduna dadku inay moogaadaan aanay ahayn. Halis kusoo foolle weeye ummadayda reer Awdal State, ha ogaadeen. Sidoo kale waxaa laguu arkayaa inaad gar daran tahay markaad tidhaahdo Somaliland maahi. Dad badan ayaa ku arkaya, wuxuu yihi inaad markaad tidhahdo Somaliland anigu maahi inaad gar daran tahay. Waa run, qaar badan baa aniga iyo arkay inaan gar daranahay. Qaar badan baa u haysta inaan reer necebahay. Qaar badan baa u haysta SNM waxay u haysataa inaan anigu reer necebahay. Waxaa laguu arkayaa inaad markiiba reer ataagayso because of dhulka iyagaa isla haysiiyey, dalka waxa weeye dadka taladoodana iyagaa isla haysiiyey. Bini aadmigu waa indha ku garaad leh. Inaad khaldan tahay ayaa lagu haystaa. Waa wax runa, waa waxaan maalin walba arko, every day waa waxaan arko weeyaan oo khalad. Maalin walba waa wax dhacda, maalintii Ilahay keena waa wax dhacda oo loo haysto ninka Gadabuursi ee dantiisa ka hadlaya inuu khaldan yahay. Maxaa sababaya? Gardaradaa raagtay. Markaasu wuxuu isku arkayaa wiilka Isaaq ama SNM inaa laga gardaran yahay ayuu isku arkaya. Sidoo kale aqoon-yahanku wuxuu yidhi cabsi ha ugu talinina carruurtiina, haddii kale cidhibtiina xumaan doonto. Waa run. Hadda kuwa Gadabuursi waxay u haystaan inay dowlada haysato. Qaar badan ayaa isla rajiinkan malaha ma baabiin kartaana suga. Waa aaya xumo. Bal ka waran haddii sidaa lagu daayo, 30 sano kadib maxaa dhacaya? Maxaa dhici kara? Meel walba inay la wareegaan, meel kasta inay la wareegaan. Arrintaasina waa arrin halisteeda leh. Bal aynu kusii soconno.
Somaliland iyadoo adduunka baryaysa haddii ay taa geysatay maanta, maxaad ka malaynaysaan iyadoo dowlad idinku noqota oo xaq u yeelata ciddii diidda inay garaacdo? Hadda waad ogtihiin Etoobiya waxaa ka dhacay, Tigrayga maxaa ku dhacay? Waa la gumaaday. Cid ka hadli kartaa adduunka ma jirto. Waa la hadhadlaa, laakiin cid wax ka qaban kartaa ma jirto, sababtoo ah xaq bay u leedahay iyada dowladdii ah idna inay midnimada dalkeeda siday iyadu u aragto ilaashato. Bal ka warrama Somaliland oo xaq u yeelataa inay taa Laascaanood ka dhacaysa iyo mid ka daran ba ay geysato. Ku dara xisaabta, ku dara xisaabta iyadoo jiilasha dambe ay xukunka la wareegaan. Nimanka waaweyn oo aad arkaysaan oo hebel iyo hebel leh way iswaalayaane, waa ogyihiin dadka, waa yaqaanin dad waxaa laysu yahay, waa yaqaanin. Ninka geela dhacay oo xeerada gashaday iyo ka lagu ababiyey, lagu barbaariyey geela adigaa leh, si uguma wada dagaalamaan. Jiilasha dambe oo laga dhaadhiciyey dalkan waad leedihiin oo waa dalkiinnii, markay qabsadaan oo laydinku ictiraafo, dowlad laydinkaga dhigo, taas weeye khatarta dhabtahi, taa weeye. Waxaa lagama maarmaana inay dadku aad iyo aad had iyo jeer u feejignaadaan. Taa weeye ta sannado fara badan laga dagaalamayay, dad badan oo dibadda joogaya, kuwa gudaha joogaba, sidii aan Somaliland loo ictiraafeen.
Ilaa 91-kii, 32 sannadood baa ka soo wareegay. 32-kaas sannadoodba halgan weyn ayaa loogu jiray dad u dhashay Sanaag, Sool, Cayn, Awdal. Dagaal aad u weyn bay ku jireen oo af iyo addina inaan la ixtiraafin Somaliland. Xaasidnimo kama ahayn, xaasidnimo kama ahayn, nacayb kama ahayn. Waxay ahayd ma rabno inaannu Somaliland, Soomaaliya inaannu ka go'no oo nala ku muquuniyo inaannu ka go'no ma rabno ayay ahayd. Marnaba garab lagama helin dowladda Soomaaliyeed. Waxaa la yaab leh, dowladdii Soomaaliyeed oo laga go'ayey marnaba ma ay xurmayn dadkii u halgamayey inay Somaliland, inay Soomaaliya ka sii mid ahaadaan. Waxaa wax kastaba kaga weynaa Somaliland. Iyagu waxay ka tahay dee Ilaah baa garanaya, laakiinse Somaliland xurmaynteeda ayaa wax kasta kaga weyneyd. Hase yeeshee waxay garan waayeen adigoo nin xurmaynaya inaadan nin dhabarka kaga tuman karin.
Aada iyo aad aqoon-yahanku wuxuu yidhi Somaliland iyadoo adduunyada baryaysa ayay xasuuqaa geysanaysaa. Bal ka warrama haddii ay aqoonsi heli lahayd. Isweydii adigaagana daawanaya, maxaa dhici lahaa ayada oo xaq u yeelatay sidaa Etoobiya ay u xasuuqayso Tigrey oo ay mudo adduunyada macaamil la yeelan lahayd, hubna heli lahayd? Waryaa hadli lahaa? Cidamay hadasheen. Dadkuna ma adduunyaduna waa isku daawanla waa waddankeedii. Sidaa awgeed waxaa daruuri ahayd in Samaroon iyo Harti ayagoon waxa weeye cidna xaasidaynin inay muquunada diidaan, waana ta halkaa lagu soo gaadhay. Sidoo kale wuxuu yidhi geela ninka soo dhacay iyo ninka lagu ababiyaay isku si uguma dagaalamaan. Waa run, ninka soo dhacay wuu ogyahay inaanu wixiisa hayn, laakiin kii lagu yidhi aabbahabaa leh yaa ka furfuri karaa? Nobody. Waa run oo taa maanta waxaad arkaysaa ama aan arkaa maalin walba dhallinyaro aniga ila mid a oo dhulkayga iyo taladaydaba aaminsan inay iyagu leeyihiin, yidhina annagaa waxa dhulkan aabbayaashayaa noo qabtay, aabbayaashayo ayaa noo qabtay, waa dhulkaygii, waa deegaankaygii. Waa wax xaqiiqa, fact wey, wax reality oo dhacay oo jira. Ninka geela soo dhacay iyo waxa weeye ka lagu ababiyey isku si uma dagaalamaan. Wiilasha yaryar waxay aaminsan yihiin dhulkan iyo dadkan bayna iyagu wakiil ka yihiin, ayagu inay wakiil ka yihiin. 32-kaa sano wuxuu yidhi halgan baa socday, dadka reer Awdal iyo reer SSC ay ku jireen dibad iyo qurbaba, dibad iyo waxa weeye dalba. Xaasidnimo kamay ahayn, waa run, xaasidnimo nagama aha, xumaan nagama aha, laakiin waa qasab inaanu diidno waxaanaan rabin, waxaanaan rabin inaanu diidno. Waa sidaa, waa inaan waxa weeye ummadda u sheegno. Adduunyada hadday iyagu ka iibinayaan annagaa dalkaa iyo intaa maamulna, annaguna waa u sheegaynaa. Taasi wax intaa ka badani may jirin, cid cid xaasidaysaa ma jirto, laakiin sandullo cidna yeeli mayso. Waxa weeye qasab aniga beel ila mida iyo wiil ila mida iguma sandullayn karo. Harti waa go-an iyo qorshahoogi waa u hirgalay. Haddaan Gadabuursano anaa leh, anaa idin leh. Nidaamka SNM annaga nama mateli karo, dadka iyaguna ma rabaan. Sidoo kale aqoon-yahanku wuxuu xusay in dowladda Soomaaliyeed ay xaglinayso, laakiin se ay qalad tahay adigoo nin naasnuujinaya inaad ka kale xuquuqdiisa ku tumato. Waa run, dowladda Soomaaliyeed waa iska indha tirtay Samaroon iyo Hartiba, laakiin maanta Hartii markii ay dagaalameen SNM ay iska saareen, dowladda Soomaaliyeed saasay u daba cararaysaa. Nin aan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Ummadayda reer Awdal State Ha ogaadaan SNM inaanay wadin wax wada lahaansho ee ay qasab wadaan. Bal aynu kusii soconno qodobka xiga.
Somaliland sidii ay rabtay noqon weyday. Somaliland waxa u weynay ku doonaysay inay ictiraafka ku heshaa muxuu ahaa? Shardiyada laga rabo dowlad rabta in ictiraaf la siiyo, shardiga u weynay wuxuu yahay in dhulka ay sheeganayso ay gacanta ku hayso. Somaliland marka inta dad badan oo dibadda jooga, anigu ma rabo inaan ka mid baan ahaa, laakiinse fardi keliyaan ka ahaa, dadaadu fara badan oo rag iyo dumarba lahaa. Dagaalka lagu jiray oo siyaasadeed wuxuu ahaa Somalilandna waxay adduunka marsanaysay dhulkan iyaga oo dhan gacantaanu ku haynaa, waa dhulkiina, waa dhulkiina dhulkay sheeganaysaa, dhulka iyaga oo dhan gacantaanu ku haynaa si ictiraaf u helaan. Annana waxaanu lahayn gacanta kuma hayaan, waa beentood, gacanta kuma hayaan. Markaannu aragno wax muujinaya inaanay gacanta ku hayn oo aan adduunka u soo bandhigi karro, waannu ka farxi jirro, waa u gudbin jirray. Somalilandna markay hesho guri ay calan ka taagto, waa soo sawirtaayoo waa ula tagtaa adduunka, waxay tiraa oo annagaa joogna, Badhan baanu joognaa, meel heblaayaanu joognaa. Markay aragto ay odayaal meel isugu yeedho oo la arko iyadoo Muuse Biixi iyo kuwo ka dhigan la gacan qaadayo oo xabadka la saarayo oo lasoo marxabaysiinayo, waxay yidhahdaan dhulkii annagaa haysana, waa dhulkayagii. Labadaa halgan baa dibadda ka socda. Maanta Laascaanood waxa u weyn oo ka dhashay waxaa weeye damacii Somaliland ee jahannamiga ahaa ee ahaa inay adduunka ictiraaf ka hesho, dabadeedna idin xukunto oo say doonto idinka yeesho, ayaa barida dhulka ku dhuftay. Dantiinna danta qaranka Soomaaliyeed waa u tuuri kartaan. Dantiinna wuxuu qabiil kale dan mooday idinka si hagardaama idiin ah uma tuuri kartaan. Cabsi kuma tashan kartaan, cabsi ubadkiinna dambe uguma talin kartaan. Haddii aad cabsi ugu talisaan oo wixii idinka maanta keliya idiin muuqda aad ka tashataan, kaga tashataan oo aad tidhaahdaan khatar baanu ku jiraa, marka way iska aamusaynaa, ogaada ubadkiinna dambe waxaad badaysaan balaayaad badaysaan. Wax ubadkiinna u dan ah waa inaad ku tashataan. Somaliland marnaba waa inaanay dhulkiinna qabsan, marnaba waa inaanay dhulkiinna qabsan.
Aad iyo aad aqoon-yahanku wuxuu yidhi Somaliland adduunka waxay ka iibinaysa oo lahayd annagaa dhulkaa gacanta ku hayna, dhulka ayay sheeganaysaan, waana run. Waxa weeye Awdal State iyo Khaatumaba waa sheeganayaan, annaguna waxa weeye intaa waanu kala dagaalamaynay, waana labada halgan ee ilaa iyo haatanba socda, qurbaha iyo waxa weeye gudahaba ka socda. Wuxuu yidhi Somaliland waxa weeye marka ay meel ka mida deegaanadaas waxa weeye Awdal tusaale iyo SSC meel ka mida ay calan ka taagto, ama oday ka mida ama qof ka mida dadka ka soo jeeda meelaha waxa weye calankaa wato oo ama wax ka mid oo Somaliland uu ammaanayo dee nidaamka SNM la arko, adduunyada u bandhigayeen, way soo bandhigayeen oo waa kan bay lahaayeen. Waxa weeye anagu annagaa gacanta ku haysana, dadkiina waa kuwa, deegaankiina waa kuwa, saasay lahaayeen. Waa run, waanay dhacdaa. Annaguna buu yihi waxaanu lahayn waar ma haystaan, dhankayagana dagaalku waanu kaga jirnay oo beesha caalamka dee hadday qoraalo noqoto iyo haddii ay waxa weeye waxyaalo kala noqotoba dhankayagaanu ka wadnay, waana wax isgarab socda. Waxaanaad arki kartaan ood maanta arkaysaan, practicalan u arkaa maalin walba, cid walbana ay aragtaa in aniga maanta dadkayga waxa weeye Gadabuursi ee SNM waxay hoos cararaya meel walba la sido oo laleeyahay, xitaa mararka qaarkood laguga odhanayo waa siday de iyagu aaminsan yihiin. Aniga iyo inta waxa weeye ila midkaaba waxba kama bedeli karaan, laakiin waxaa dhici karta in lagu dhahdaba waa kaa Samaroon, Samaroonka saxdii waa kaa in lagu dhahdo, oo yacnihii dadka laga iibiyo dadka dabadhilifka ah ee Gadabuursi in la idhaahdo waxa weye waa kuwa dadka saxdii, dadka in la kala yeesho xitaa halkaasay maraysaa. Waa wax maalin walba la arko oo xaqiiqa oo dhacda. Kuwaa waxaan leenahay SNM caanaha idiin shubto, halkaasaa laydigu imanayaa. Sidoo kale aqoon-yahanku waxaan maalin walba sheegi jiray Ayuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi khudbadda kusoo daray. Wuxuu yidhi: war dantaada waad u tuuri kartaa danta ummadda Soomaaliyeed ama qaranka ummadda Soomaaliyeed, laakiin dan reer kula midi ay leeyihiin uma tuuri kartid qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo dantaadaba. Waana ta mar walba aan idhaahdo, war wax reer leeyahay ama shaksi uu leeyahay uma tuuri karno oo uma afduubi karno aragtidayada. War waxa weye nalama muquunin karo. Dantiinna waad u tuuri kartaan danta qaranka Soomaaliyeed, laakiin danta SNM uma tuuri kartaan. Waayahay, haddaba maxaan u soo qaatay khudbaddaas Geeldoon ee weliba aan haatan ahayn, ee ahayd xilligii ay SSC iyo SNM dagaalkoodu hor lahaa? Waxaan usoo qaatay horta waa khudbad cid kasta oo halganka tusaale SNM lagula jiro, ama ha ahaato Awdal State ama Khaatumo State ahaatee, labadaba khusaysa. Aqoon-yahanku dadkiisa ayuu ugu talagalay. Sidoo kale wuu usoo tallaabay dadkan waxa weeye reer Awdal iyo cid kasta oo halgankan ku jirtana in yacni nidaamkan uu ku sheegay jahanami. Waa run, waa nidaam waxa weye khaldan oo guracan. Aqoon-yahanku khudbadiisani waxay ahayd mid dhaxal ah, kana wanaagsan hadiyad kasta oo waxa weye maanta ama hub dhul lagu xoreeyo laysa siiyo. Taasaa ka wanaagsanayd. Waa dhiirigelin, waa dadkii labeenta u ahaa Harti. Markuu hal saasoo kale ula hadla dhalinyartooda, ninka dhalinyarta ah ee halgankaasi ku jiray hormoodkiisu saa u hadlayo, saa u dhiiran yahay, halkee ayaa soo waabin karta? Waa no meelna. Aqoonyahanku mahadsan yahay, waana khudbad dhaxalgala, waana unique, waa wax aan la heli karin. Way daawan kartaa ciddii rabtaa. Sidoo kale haddaba aqoon-yahanka Gadabuursi iyo dadkooga hakranaya waxaan leeyahay, war cidna idigama leexateen haddii aad saa ula hadli lahaydeen. Midda kale, waa wax muuqata oo cid waliba arki karto. Dadkiina ama reer Awdal State, war dhulkooga ee SNM ku haysataa, dhulkayagay nagu haysataa, waa daawanaysaan kii ugu weynaayena Samatar uu hoos jooga SNM. Nidaamkan waa nidaam guracan oo aan wada lahaanshiyahayn, laakiin sanduley qasab ay tahay. Nin kasta oo reer Awdal State ama Sabaroni ha ogaado in.